Maqle?
Soo dhawo walaal.
Setaaba.
Hee. Halo. Halo, ma hadashid? Aa soo qabtay, ma hadashid?
Istaahil, waan ku salaamay.
Istar, soo dhawo abaayo.
Abaay, maxaa kugu dhacay?
Abaayo, lacagteedii taleefon iyo lacagaa beebelku aruursaday oo dhowr iyo toban kun oo doolar iyo taleefonkeygii waa layga qaatay, mafaate? Dadaa i dacweeye.
Waay kaaga qaateen waa.
Abaayo, dadaa i dacweeye. Abaayo, dadaa i dacweeye. Ani takhtaraa balala leeyahay, uuraa leeyahay, kombyuutaraa la saaray taalada eerta ma qaato dhakhtartii iyo kombyuutar tiltaa maanta dhaxay. Lacagtaas markaa shubto waaye, lacagtii inaa shubto oo lacag ku shubto waa. Ani lacag ma haysto because lacagtii aan aruursanayay dhowr iyo toban kun oo doolar aan aruursanayay, beebeltii iigu jirtay iyo macali taleefantii waa la isla qaatay.
I'm sorry. Ayaa ku dacweeyey?
Boolisaa iga qaatay.
Maxay kugu dacweeyey?
Boolistana Boolista taaladana markay ii imaadeen oo Jarmalkana waxaa ku dhahay waay taleefantaada qaadanaynaa bay ugu dhahay. Waay ay iga qaadanaysiin markaa dhahay saant malo qabiil oo Daarooda ku dacweeyey markuu laho.
Wahade en istaahile en criminalna maahine, waa qofka soo dacweeyey, see kaaga qaadi karaan telefonka? Jarmalka maa la iska qaadaa telefonka?
Walaa abaay way iga qaadeen, walaa abaay way iga qaadeen. Caddeyntii xataa caddeyntii waa hayaa mujeedaa. Markay iga qaadeen warqadaan ay siiyeen. Horena laba taleefon ay iga qaadeen dad reer waqooyi ay dacweeyeen reer waqooyi.
Lawyer baa jira. Listen, lawyer oo free aa jira.
Horadaas laakiin labadaas taleefon ay iga qaadeen. Fiiri, labada taleefon ay iga qaadeen horey lacag iguma jirin beebelteyga, aday $1000 ay igu jirto, waad sabri karaa. Laakiin taleefonkan hadda u dambeeyey oo daraad layga qaaday oo hadda warqadaan hayo dhowr iyo toban kun oo doolar ay igu jirto, lacagaa aruursanaya meel dhiganaya. Waatana hadda maanta waxbay ii tiri laheyd, daktaraa ku aadi lahay, kombyutar iyo waxaasaa u baahnaa.
Lawyer free aa jira en istaahil, xaggiina ma jiro lawyer free ah?
Ma jiro abaayo, ma jiro.
May u tag maxkamadda, aad maxkamadda waxaa ku tiraahdaa lawyer free aan u baahanahay, ma awoodi karo lawyer inaan qabsado.
No, maxkamadda dee walaal ma ii yeeraysa dee maxkamadda. Tiista intay furayaan hadday taleefanada qaadaan meeshaan taaladan waxaa waaye tiista muddeed ku qaadanaya inay furaan. Ma fahamtee?
Ku caawiyo miskiina, sorry, maanta waa igu oysiisa wallahi.
Walaahi bilaadana waxaa istaag walaa istaga baa jir wadantooda. Waayo abaayo, lacag ma haysto. Wixii aan aruursaday ee aan meel dhiganayna macali taleefontii iyo lacagtii waa laysla qaaday. Dadaa maanta wadantooda aad joogtid oo taale awood aadna ku dhamayn oo ma aragtay xoog kuu sheeganayo, miyaa awood ku dhantaa aad ka qaadan kartaa? Xataa dhulkaa ku dhacay war waxaan ku dhahay Ilaahay taleefonkeyga iga qaadan, way diideen. Teeda tale dacwada maxaa ku dhacay, sababtaa u qaadaysiin ii sheegay. Markaa dhasaan ku laho dad oo Daarooda kusoo dacweeyey maku laho.
Hadda haddii soo dacweyn.
Dad Daarooda kusoo dacweeyey aa caysay. Ka waran Soomaalida ay tahay cadow isku emuunidu.
I'm sorry abaayo.
Walaa hadda maanta Isniinta balanaa lahaay, maanta qoladii kaarta sound maloo lacagta adiista dhiib. Taaladii ceerta oo dadka siinaysayaa waxaa ku dhahay ceer malay siinaya miya idintii baa dhiibtiin, way diideen. Adiista dhiib intaasoo kun waaye, 2000 oo adig ku dhawaad waaye, adiista dhiib lacagta. Tawaran anina ma haysto lacagtii, taleefonkeyga wuxuu ku jiro waa layga qaata walaal, ma haysto. Laba taleefon haysta, hataa hal taleefona ii soo haray, halkan taleefonna lacag iiguma jirta ani, waayo TikTokteyga PayPalteygii baan ku wareejiyey wixii dhan oo ku jiray taleefontii.
Haddeed ka saaro.
PayPaltii igu xirnaayna waa la qaatay.
Haddeer istaahil ka saar.
Waxbaba iigu jiraa maxaan ka saartaa walaal? Lacag iiguma jirto, maxaan ka saaraa?
Haddii wixii lagugu dhuftay ka saaro.
Dee walaal, hadda lacag aniga lacag badan maaha, lacagteeda lacag badan ay ahayd, dhowr iyo toban kun ay ahayd walaal, oo meel aan dhiganayo lacag fiican oo xoog laba ay ahayd. Ani meeshaan waa ku dulmanayo Walaal, waa ku dulmanayo, uma qalmin inaa sidaa leela dhaqmo noloshaan aatalo, umaana qalmin walaahi, waa ku dhibanayo meeshaan, rafaadaa ku dareemayaa, xanuunaa ku dareemayaa walaal, meeshaan waa ku xanuunsanayaa walaahi.
Insha Allah waad heli, waa heli.
Dad ina anina saas dhan lee dhibaateeyo, lee rafaadiyo, noloshaasoo dhan umaana qalmin. Gabar masaatiina oo uur laba ahay maanta cunugteygii waxaa Isniinta takhtarta ballanta ala leeyahay tarmiinta aad ku aado ma haysto. Owtii wuxuu u baahan yahay lacag u baahan yahay, lacagna aniga ma haysto, kainateled ma haysto. Taaladan hadda maxay tahay? Dadkii i dacweeyo qabiilka daaroodta iyo taaladii taleefonkeyga qaadatay, bal hadda maxay tadheefayaan? Noloshaanaan talay lacag la-aantaan iyo silacaan iyo hadda wad inaan Jarmalka ka haajira ayta dartood maxay hadda maxay faa'iideen? Wayna caaysalay ma intaasoo dhan ay u marayaan caaya caaye bas in aniga ii dhibaateeyaan, ay ii dacweeyaan, ay boolis iyo taalo iyo cadow ay igu dacweeyaan oo taleefankeygii iyo lacagteydii iyo hantideedii la qaato. Maxkamad iyo waxaasna ma dhowo, process dheer ay qaadanaya, xilli ay maxkamad iyo waxaas kugu yeerayaan ma dhowo walaa, ma dhowo. Taleefanadeedii hore hadda toor leega qaadaba, taleefanadeedii hore hadda toor leega qaadaba, muddo muddo bay iga haystaan hadda dhowr bilood, ma dhowo, ma soo hadloobaan, ma dhowo. Waxay 2 sano ay dhahayeen maalintii sfayaana 2 sano. Hortaaladan waa maaragtay fursaday kugu raadsanayaan muunida, waa cunsuriyaal.
Ilaahay baa ka goynaya. Ha ooyin istaahil.
Soomaalidan abaa ay tahay cadow abaa, maxaa u ooy waaye, maxaa cunaa abaayo waaye? Midda kale takhtarteydii abalantaa lalahay, maxaa hadda cunugteyga ku beeraa? Anigii baa wax meesto, qof maanta iga dhiibaya takhtarta malahan, xataa ceer siiya way diideen abaayo. Qofta ceer baa la siiyaa, ayataa xaq leh. Qofta hadduuna shaqaynin ayataa xaq leh inay takhtarta iga dhiibaan, kombyuutarka lagu saarayo ilmahayga, buuta hooyanimada laysii lahaa, wixii oo dhan hadda ma awoodo. Waatanaa lacagta lacag badan waaye. Haddaa maanta taleefantaas ayna iga qaadi lahayn oo taleefonkeyga heesa lahaa, anaa iska dhiibi lahaa, dhowr iyo tobantaas kunaa ka dhiibi lahaa lacagtaas, laakiin ma haysto walaal, ma awoodo, waa layga qaaday taleefonkeyga lacagteeda walaal. Ana maxaa saas leegu talayaa? Dhibaatadan maxaa iigu dhacee gabar.